Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen hoteelka Sow cuqaashani ka soo jeeda beelaha Muusafiin ayaa ah mid ay kaga hadlayeen dhul danguuda oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama, islamarkaasina ah warshada laydhka ee magaalada Boorama. Dhulkani oo in ka badan 60 sanno uu gacanta ku hayay Injineer Bidhiidh oo ka mid a muwaadiniinta ka soo jeeda Boorama ayaa waxa ay sheegeen in horey looga iibiyey dhulkani ganacsada Yaasiin Xaaji Abiib Xaaji Dabagees oo ka mid a ganacsatada gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba cuqaashani oo fariimo kala duwan u diraya xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso arrintani ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id een maanta halkan u fadhino, ujeeddada aanu shirkan iskugu nimidnay waxa weeye meeshii warshadda laydhka Boorama, meeshii warshadda laydhka Boorama oo aw oday reerkayaga ah aw in 50 sanno ka badan aw mas-uulka ahaa, ilaa haddana au mas-uul ka yahay, ayaa waxaa soo baxday in nin la yidhaahdo Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka degani aw bixiyey lacag ilaa 30,000 oo dollara oo meeshaa in ay dawladdu ka iibiso aw rabay. Annagu haddaannu nahay haddabadda beesha Muusafiin, waxaan u sheegaynaa dawladda iyo dadweynaha degmada Boorama iyo Somalilandba, meeshaa mar haddii nalaga joojiyey in nalagu wareejiyo, cidda kale ee meelo kala marta anu meel annagay gacantayada ku jirtaa, mana iibsana, cid laga iibin karaana ma jirto.
Ilaahay bini'aadmiga ciyaar ciyaar uma abuurin. Xaq inuu ku kala socdo, xeer inuu ku kala socdaa Ilaahay ugu talagalay una abuuray. Meeshaa aan ka hadlayno ee Boorama ku taalla ee 50 sannadood ninkaa iibka lacagta laga qaaday in adeerkii dhex fadhiyey ka badan 50 sano, danguudba intaasaan haynaa, meel kalaan ku siinaynaa joog la yidhi. Dantii guud dawladdu hadday u haysanayso waa sideeda, haddaynay u haysanayn dee in la dulgeliyo nin kale maaha.
Sidaan wada soconay, 3 sano ka hor ayaa ninka Yaasiin Abiib Cabdilaahi Maxamuud Dabagees oo Maraykanka degan baa laga iibiyey. Dowladdaa ka iibisa, ka xalaashtay, xaq bayna u leedahay. Lacagtana waa laga shubay. In lagu wareejiyo keliya oo loo dhammaystiro oo looga raro waxa degan yaa la sugayey.
Shirkan jaraa'id waxaanu qabanay, macnaha waxaa la yidhi qabri ninkii u horreeyaa lagu ridaa. Ninkaa inaad dabag Abiib Dabag Yaasiin Abiib Dabagees dee in muddo ah ba lacagtiisa la hayo, lagana iibshay meeshaa, maadaama dee dowladdii mas-uuliyaddeeda haysay hor joogsatay oo madaxweyne ku-xiguhu hor joogsaday Cabdiraxmaan Saylici. Mar hadday sidaa tahay, iminka dee in isagii un laga iibshiyo waa xaq. Hadday dowladdu dan guud ugu daysatana, dee awalba kanunbaa ahayo gacanta ku hayay laguna ogaa. Reer meel yaallana reer lama dul furo. Deanna waxaan leenahay, maadaama ninkaa bayc musirka ee maanta Abiib Yaasiin Dabagees, Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka jooga laga iibshay meesha, aan warkaygana haynay, haddiise ka dulgelini timiday, dee waxaan leenahay ciddii kolley dowladdu mas-uuliyaddeedii inana dhulka macnaha dee layska hor yimaadaana waa dembi. Qofkii wax laga qaaday sidiis wax loogu inay dantii guud u taallo mooyaane. De annagu hawshaa waxaan leenahay, hawshaasi dee sideeda meesheeda ha loo dhigo, dowladdu dee nabadgelyadana ha ilaaliso. Waayo haddii laba nin shaqsi meel gacanta la wada geliyo, dee laba qabsoo weliba shiciba dee ma dhici karto, ma wada qaadi karto meesha. Na waxaan leenahay sidii horay dee inankii lacagtiisa loo hayay sharcigii ka joojay ayuu ku joogsaday, oo waxay Cabdiraxmaan Biahi Saylici in hawshaasi dan guud laysku raacay xaggii dowladda, madaxdii dowladdu. Tan iminkaan maqlaynaase wax meesha yaal maaha.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.